Kulan wacan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Sidee loo soo dhoweeyey wafdiga Madaxweyne Farmaajo? Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay iyo xogta safarkiisa ayaa daawan doontaan. Maraykanka oo cunaqabateyn adag saaray laba madaxweyne dowlad goboleed oo lagu eedeeyey in ay halis ku yihiin doorashada ka socota dalka. Haddaba waa kuwee madaxweynayaashaasi? Warar ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Maraykanka oo gaaray go'aan culus oo ka dhan ah Ruushka iyo cabsi dagaal oo dunida ka jirta. Sidoo kale diyaarad uu Ruushka leeyahay ayaa la soo riday. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Yukrein ayaan eegi doonnaa. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo weerar ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo xulafada Fahad Yaasiin. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonnaa. Waa habeen Sabti ah, Axad ayaa soo gelaysa, 5-ta Maaj sannadka 2022-ka. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Waa hagaag, mar kale kulanti wanaagsan. Aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo uu ku tegay safar shaqo oo 2 maalmood ah, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Wafdiga Madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey dalka Qatar. Madaxweynaha oo martiqaad ka helay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, ayaa kala hadli doona xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ay u sii ballaarin lahaayeen iskaashiga mirodhalka ah ee dhinacyada maalgashiga, diblomaasiyadda iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Safarka madaxweynuhu waxa uu daba socdaa kulamadii hore ee ay yeesheen Madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dowladda Qatar, waana mid lagu adkeynayo xiriirka walaaltinimo iyo iskaashiga ee mirodhalka ah ee labada dal. Qatar waa dal kaalin mug leh ka qaata dib u dhiska Soomaaliya, ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, oo ka warbixiyey safarka Madaxweyne Farmaajo. Agaasimaha ayaa xusay muhiimadda booqashada madaxweynuhu ay u leedahay mustaqbalka iskaashiga labada dal, iyada oo Madaxweyne Farmaajo iyo Amiir Tamiim ay ka wada hadli doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah. Wixii ku soo kordha xogta safarka Madaxweyne Farmaajo iyo ujeedka, wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Warar hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in loo diiday dalkugalka waddanka Maraykanka mid ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya, iyadoo warar dheeraada ay soo baxayaan. Sida ay xaqiijiyeen ilowareedyo diblomaasiyadeed, mid ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa loo diiday dalkugal fiisa Maraykanka oo uu dalbaday si uu ugu safro dalkaasi bishii Janaayo ee sanadkan aynu ku jirno 2022. Xogta waxay tilmaamaysaa in madaxweynayaashaasi ku jiro liiska shakhsiyaadka lagu daray liiska markaasi cunaqabataynta Maraykanka, inkastoo weli liiskaasi la shaacin magacyada. Madaxweynayaasha ayaa qayb ka ahaa qorshaha saxiixa heshiiska shidaalka ee muranka badan dhaliyey ee dhowaan soo shaacbaxay ee lala galay shirkadda Coastline Exploration ee fadhigeedu yahay Maraykanka. Codsiga fiisaha waxaa la marsiiyey Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, waxaa gadaal ka riixaysay madaxtooyada Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe midkood laga yaabo in uu yahay madaxweynaha la hor istaagay. Xogta shakhsiyaadka laga soo xigtay ayaa diiday inay magacaabaan madaxweynahaasi. Liiska ku dhowaad 50 ilaa 60 qof oo Soomaali ah ayaa ka soo muuqan doona xayiraadda fiisaha Maraykanka, kuwaas oo doorashada golaha shacabka markay soo dhammaato lasoo bandhigayo magacyada dadka la cunqabateynayo. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa mar kale ka dhawaajiyey taaka kasta oo ka mid a wadamada xubnaha ka ah NATO inuu Maraykanka difaacayo. Blinken ayaa hadalkaasi ka sheegay xilli uu booqanayay waddanka Poland. Antony Blinken wuxuu sheegay Poland inay jawaab wanaagsan ka bixisay dagaalka Ukraine, iyada oo Kiyef arrimaha sirdoonka gacan ka siiyey, islamarkaana taageertay cunqabateynta la saaray Ruushka. Wuxuuna Blinken intaa ku daray Maraykanka inuu gargaar bini'aadamnimo uu u fidinayo Poland iyo waddamada kale ee ay qaxootiga kusoo markaasi jabeen.
Blinken oo shir jaraa'id ku qabtay Rzeszow ee dalka Poland wuxuu sheegay Maraykanka iyo Poland inay isku garabsanayaan taageerada Ukraine, Maraykankana uu diyaar u yahay inuu difaaco taako ka mid a dhulka wadamada NATO haddii uu Ruushka kusoo xadgudbo. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ruushka iyo Ukraine haddaan eego, duulaanka uu Ruushka ku qaaday Ukraine ayaa galay maalintii 10aad. Magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan Ukraine waxaa ka socda duqeymo iyo gantaalo lagu garaacayo halkaasi. Wararka waxay sheegayaan in meelaha qaar uu ka socdo dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Ruushka iyo Ukraine waxay ku heshiiyeen xabad joojin kumeel gaar ah oo looga dhawaaqay magaalooyinka Mariupol iyo Volnovakha. Muuqaal ay baahiyeen ciidamada Ukraine ayaa muujinaya diyaarad uu leeyahay Ruushka oo ku dhacday gudaha Ukraine. Dhanka kale, tanii markii uu Ruushka ku duulay Ukraine, arrinta si weyn loo falanqeeyey ayaa ah in aan la isku markaasi babac dhigi karin ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka, maadaama Ruushka uu haysto ciidamo aad u tiro badan marka loo barbardhigo kuwa Ukraine. Wasiirka gaashaandhiga Ukraine Oleksiy ayaa sheegay in ka badan 66,000 qof oo u dhashay Ukraine oo ku sugnaa dalalka dibadda inay dib ugu soo laabteen dalka si ay u difaacaan Ukraine. Gabagabada wararkeenna ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn haddaan eego, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo markii u horeysay ka hadlay falcelinta baraha bulshada ee gabadha sheegtay in loo diiday kaarka dhalashada Somaliland, ayaa isbarbardhig yaab leh ku sameeyey waxa ka socda Soomaaliya iyo Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa ugu horeyntii sheegay in Somaliland ay noqotay meel mar kasta oo waxyari ka dhacaan ay Soomaalida baraha bulshada isticmaasha aad ugu mashquusho, halka kuwa Soomaaliya ka dhaca aysan muuqan. Guddoomiye Faysal ayaa tusaale usoo qaatay kiiska Ikraan Tahliil oo uu sheegay in aan la aqoon meel ay ku dambayso, halka kuwii loo haystay oo uu ka mid yahay Fahad Yaasiin ay Soomaaliya u dalacsiisay darajada xildhibaannimo. Faysal Cali Waraabe ayaa ugu dambeyntii ku baaqay in haddii wax qaldani uu jiro la saxo oo gabadhaasi cabashadeeda ku faaftay baraha bulshada la siiyo dhalashadeeda Somaliland. Si kasta, tan iyo markii ay soo baxday arrinta gabadha sheegtay heybteeda darteeda in loogu diiday dhalashada Somaliland, waxay dowladda hoose ee Hargeysa sheegtay in aanay marin waddadii sharciga ahayd ee ay ku heli lahayd dhalashada, ayna been abuur ka samaysay xogteeda shakhsiga ah, lana siin doono haddii ay soo marto waddada saxda ah. Wararkaasi ayaa Soomaaliya xilligan ugu waaweynaa ee nabadgelyo.